Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, golaha deegaanka ee cusub ee degmada Boorame ayaa markii ugu horreysay kalfadhigiisii koowaad ku doortay maayarka degmada iyo weliba ku-xigeenadiisa. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Boorame.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan waxaa maanta lagu wareejiyey baabuur noociisu yahay ambalas oo ay ku deeqday hay-adda UNICEF, waxaana la sheegay inuu baabuurkan la shaqayn doono MCH-yada gobolka Awdal. Waxaana madashii hay-adda Bisha Cas ay baabuurkan ambalaaska ku wareejinaysay wasaaradda caafimaadka ee gobolkan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNICEF, waxa uuna ka sheekeeyey baabuurkan ay maanta ku wareejinayaan wasaaradda caafimaadka ee gobolkan.
UNICEF ku wareejinaysay gaadiidkan lagu talagalay gargaarka degdega noqon doona degmadan Boorame 7 xarumood ka tirsan, kuwa oo ah xarumooyinka cusub ee tayeynta, xarumaha dhallaanka iyo haweenka. Gaadiidkan waa gaadiid ay leedahay wasaaradda caafimaadka, waxaana loogu shaqayn doonaa howlihii loogu talagalay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi ayaa hay-adda Bisha Cas waxa uu ku ammaanay dadaalka baaxadda leh oo ay ka geysato howlaha caafimaad ee gobolkan, wuxuuna sheegay inuu baabuurkan noqon doono mid wax weyn ka bedeli doona baahiyaha dhanka gaadiidka ee wasaaradda caafimaadka haystay.
Waxaan aada ugu mahad celiyay hay-adda UNICEF oo noogu deeqday maanta ambalanstan si ay uga soo ururiso wixii dad dhibaataysan ugu keentay MCH-yada toddobada oo ka socda hawsha reproductive healthigu, iyo inay MCH-yada ka soo qaado oo isbitaalkaba ay keento.
Gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci oo isaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu ammaan u jeediyey hay-adda UNICEF.
Waa arrin runtii muhiima, waxtarkani waa waxtar aad iyo aad u taabanaya baahida ugu adagayd ee halkan ka oo maaragtay wixii dumarkii iyo carruurtii mar hadday adeegani uu maaragtay saameeyo, runtii waa wax aad iyo aad u muhiima.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.